Haddaan u fakarkayga ka dhiibto, niyow, horta dadku waa dad ehela. Markii state nimo laga yimaado, Garowe iyo Laascaanood waa laba magaalo oo darisa oo dad ehela wada degan yahay, haddana uu state ka dhisan yahay. Niyow, dhalinyarada dee fakarkooda ka dhiibatay Laascaanood, niyow, Puntland dee cid soo weerari kartaa ma jirto. Maaragtay, hubna way haystaan, dhaqaale way haystaan. Ciidanka Puntland waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 35,000 ilaa 40,000 oo ciidana lagu qiyaasaa. Marka dadka dee dhalinyarada ka dhiibtay fekerkooda maamulkan hadda maaragtay Waqooyi Bari ama Khaatumo, niyow, dee microphone dee dhalinyaro lala dhex maray oo la yidhi maxaa fekerkiinu qabaa, oo la yidhi maxaa fekerkiinu qabaa, dee waxa inaad dhibaato hadda ka jirtaa ma jirto, laakiin de in la falanqeeyo la yiraahdo war dee maxaa.
Waxaan rabaa, Axmed, adaha iskale, waxaan rabaa inaan wax kala saaraan rabaa, inaan laba qof iyo saddex qof maaha, 10 qofaa la waray, 10 kuba isku siba u hadleen.
10 qof Baa isku ra'yi noqday, taasaa khalada inaad taasaa waxay noqotay Taasaa waxay noqotay dhibaato dee 10 ra'yi inay isku mid noqdaan.
taasaa rabaa ka hadla inaad
Waxaa la rabay inay shanna yiraahdaan dee Puntland waa maamulkeenii, waa dad walaalaheena, waa dadaynu derisnahay, dhibaatadooda dee waxba naguma jirto. Shanna ay tiraahdo dee maaragtay ay dowladda taageerto. Dadkii 10kii qof maxaa kala mid dhigay oo macnihii dee maxaa isku ka dhigay isku feker? Waa qodobka kow. Qodobka labaadna dee inagu system ahaan baynu isu haynaa. Hadda inagu maamulka Waqooyi Bari ma aaminsanin Puntland ahaan, shacabka markii laga reebo, systemka dowladdu ma aaminsana. Dee ninka Laascaanood jooga marka
Axmedow, adaa ku watee, hoos baa waxaa lagu soo qoray xaafadda waraysiga dadka looga qaaday waaba Jaamac Siyaadka keliya xaafadda ay degaan. Marka iyaduna waa wax meesha soo geli karaa. Ku soco.
Inaad arda qabiilka ee jifidayna ka dahay inaad marka anugu fikir ahaan anoo aan badinaynin rabina de inaan ku dhex milmo, inaad hadda maamulka Puntland maamulka Waqooyi Bari ma aaminsan yahay. Nin baa waxaa la yidhi hebel baa ku xamanayay suyandaa walba waan ishaynay. Marka de maamulka waan ishaynaa, siyaasad ahaan baynu isku haynaa, dhaqaale ahaan baynu isku haynaa, xuduud ahaan baynu isku haynaa, qabiil ahaan baynu isku haynaa. Marka anugu hadda big deal ba uma arkaba maanta maamulkaas Waqooyi Bari ama caasimadda Laascaanood inay tiraahdo maaragtay ay Puntland dhaliilaan ama ay wax ka sheegaan. Dee walaal, big deal ba uma arkaba because dee waan is haynaa. Maanta Puntland miyay ogoshahay maamulka Khaatumo? Ma ogola. Madaxtooyadu warqad ma soo saarin, ma aaminsana. Madaxweyne Deni baa yidhi maaragtay ma aaminsanin, Galmudug daris baanu nahay, Khaatumo iyo Waqooyi Bari ma aaminsanin. Marka inaad waxaan u arkaa, aan kusoo gaabinaya, ma raba inaan moogta ku dhex milmo, in waxaan ku soo koobayaa anigu Axmed ahaan dee waynu is haynaayo, siyaasad ahaan baynu isu haynaaye. Dad badanna meesha qabaayil badanna way degan yihiin, dad badan oo ehela way degan yihiin labada dhinacba. Marka inaad waa idiin soo dhig, waa mahadsantihin.
Okay, maxaa Darwiish baa iskale dhowrna ku celinaya, sababtoo si loo garanaysa laba nin baa ku wada
Annagu ma hadlayno marka, annagu makatabaan baanaa marka jaakadaha la suranayo.
Maya Dee waa isku feker baa
Dee maya, no, de isku fig, okay, waa yahay, bal de annagu araahooyada dhibayn.
Maya, dadka dee Waa in la xushmeeyo qofkan la joogo, moogta kush. Maxaa Darwiish ku socda?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Artama uu libaaxuba hadduu meela ku caweeye habeenkuu cashada fiican helo, camal higoodkiisa caartanka iyo jibaadka baad wuxuu cunay ogaataa. Intaasi waa afeef, waa abtirsiimadayda. Qofka Dhulbahantaha ah abtirsiintiisa markaad aragto isagoo gabyaya, taariikhaynaya, mahmaahaya, baanaya, dhulbahantinimadaas waa wacata. Halka idinka xaggiina qofku ilaa uu cawdo aanay caddaan haybtiisu xagga cabashada cala talaata. Waryaadhaheen, cabashadu xaajo rag maaha, cabashadu xaajo rag maaha. 1912kii baa nalaysee. Maxaa ilaa haddeer ku xasuusiyey? Ilaa hadda cuqdada ku xasuusisay waa maxay? Toddoba ilma hartiya baynu ahayne, lix baad ku wada socoteen oo keligay baan ahaa. Gacan baynu isula tagnoo dee dagaal nin baa guusha ku raacda. Boo beri baa nala laay, beri baa nala laay. Durba yaa mataanaha ku jaray kuguna maansooday, yaa muruqii aad sheegaysay iyo kaa masaxay xoogga durbaba, yaa mubaashiga la raro magana kaa yeelay. Gabay adiga lagu tiriyey bu wixii annagu aan teeda kale cilmi falagaan aqaana iyo waxna meesha waa ka maqlay. Ama cilmi falaga qow, ama faal aqow, ama balaayo kale aqow, niyo horta maradaadaa kuu sanqadhay.
Colaad Dhulbahante maad arag, mana aad dareemin. Teeda kale, waa waalan tihiine, wixii hore Siyaad Baraa lala socday sidanaa la ah, maxaa waxaa ku xasuusiyey? Waa cuqdada kugu jirtaa waxay cuqdadii ku haysay dhibaatada taagan baa waxay tahay cabsi aad Hawiye ka baqayso baa doonaysaa inaad Dhulbahanta ku galgalato. Anaa runta kuu sheegayay, gabaygaad haddeer saddexda jeer ku celisay, walaalkay Dhulbahantow, maxaad ila dhalanaysay? Ilaahayga wixii dhawaaqiyo qaylada haddiina lagu sii dhowrto dhubad iga yaraayow, maxaan kuu dhabaandhebi? Dhawaaqiyo qaylada haddiina lagu sii dhowrto, Ilaahayga dhammays idinka dhigay ha idin buux dhima. Markuu lahaa maxaanu lahay? Ma jeerteen dhirtaa iyo ka bado dhagaxa buuraha oo wad hadad bara i dheer tahay tolkay dhaadan baa tahaye. Ma jeerteen dhirtaa iyo ka bado dhagaxa buuraha oo Ilaahayga dhammays idinka dhigay ha idinsii dhaqo. Annagu waanu kuu ducaynay, adna waadna habaartay, laanna cuqdad baanaan qabinba, maba cuqdadba kumaanu dhalan, wax xanuunaanaan ku dhalanba, xabka maanu cunin markaan uurka hooyada ay ku jirna walay naga tahay. Taasi waa ta cuqdada iyo xornimada. Tan kale, hadda nin baa hadlay oo wuxuu yidhi inagu ma aqoonsanin Waqooyi Bari oo madaxdeennu ma aqoonsano oo dowladdeennu ma aqoonsano. Miyaanu ka mudaharaadnaa annagu? Bal idinkuna afar qof oo Dhulbahanta oo Laasacaanood ka hadlay baanu ka mudaharaadaynaa baad saakaleed. Waa baawarka la isdheeryahay. Saakadani hadduu yidhaahdo waan soo weerarayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanay xataa kulayl iyo qabow toona iguma haysto.
Laakiin Maxamed, adaa ku haystaan kugu daree, way kala duwan yihiin. Shacabku way hadleen, shacab badan baa la waray, waxay dhaheen wayna soo qabtaa Deni waa Garowan weerarayna.
Inaadeer hadhe Inaadeer way ku saxan yihiin, 100% bay ku saxan yihiin, anaaba kule.
Maxaa kalifay? Waa ku saxan yihiin, soo maahan?
Hundred by hundred bay ku saxan yihiin, waayo dhadee.
Ku soco.
Ina adeer, annaga Deni hadduusan aqoonsanaynba, dee in lasoo qabto meesha mid Waqooyi Bari aqoonsanin la keena khasab, dantaydaaba ku jirtaba. Simbar istaag midda aqoonsan Waqooyi Bari oo sacabada u tuma, walaale ha la keeno meesha. Kanama aqoonsanay, maxaa naga abashiisa naga saaray? Qodob waa qodobka. Maxamedow, toddoba qof baa yidhi waa ha la soo qabto, oo Deni muxuu lahaa? Dhulbahanta iyo deegaankoodii iyo dhulkoodaba ha la soo qabtay, Waqooyi Bariba ha la soo qabta, soo malahay? Bal toddobada iyadoo gabadha halkaa hadda sawirkeedu saaran yahay iyo Siciid Cabdilaahi Deni, dee gabadhaa ka miisaan weyn miyaa marka? Ha, waayo annagu iskama hadalno. Haddaanu hadalno waxaa laga yaabaa munaafiqiinna laguma barano. Haddaanu hadalno inaanu ficil ku darnaa 100% laga baqaa. Niyow, hadalka runka sheega. Haddaad Hawiye ka baqaysaan, annagaa idinka celinayna. Fura dhagaha, furta dhagaha. Hawiye haddaad ka baqaysaan, annagaa idinka celinayna.
Dowladda federaalka Hawiya u taqaanaa miyaa?
Dee hadda ayaad ka baqaysaa, waayo haddaad ka cabanaysaa.
May Aad hadda Lafta Garan ma Hawiya qabtay mise systemka Soomaaliya qabtay?
Haa, sax, okay. Systemka Soomaaliya haddaad ka baqaysaan, annagu dee Jimcaale iyo ina Diyaano iyo ciidamadan xeryaha kule iyo idinka idin dhex geli, haddaan idin dhex geli mayno, idinku haysa qaqabanina. Ina adeer, islaam baa waxaa laga sheegay, fiiri, waxbay saa u yara raftaa markaas ah, markaa wiil yar baa wuxuu ku eeyadaa isdilaya istaa. In adeer, meesha adaana xerya ka samaystay, adigii baan qabanayo mudaharaadaya. Haddaba hadalkayga waxaan ku caddaynay hadalku inuu sume leeyahay baa fiican. Anigu haddaad ooyeysaan oo mudaharaadaysaan oo baqdeen oo balaayo la idin tusay oo wixii Lafta Gareen ku dhacay aad lafihiinna uga baqaysaan, inaad Laasacaanood cadow idinkuma aha, inaad Laasacaanoodna idinkuma soo socoto, duulaan iyo weerar idinkuma aha. Aragtiyada dadka aragti
Haddayna cadow nagu ahayn mikrofon bay sidataa haddayna cadow ahayn mikrofoonka maxaa ku
Jaamacadda adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Inaad hadlaysaane.
Su-aasha naga jawaab. Cadow naguma aha iyo waa saxan yihiin buu labada isma qabanaysa.
Inaad muudgala, inaad Laasacaanood kuwa microphone, inaad Laasacaanood madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee matasha labadaba warkoodu wuu cadyahay.
Ku
Idinka madaxdiina dhaqanka maalin dhaweyto microphone miyaan lala dhexmarin meesha la yihahdo markii la aqoonsaday Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Garowe microphone baa lala dhexmaray. Wixii ay ku hadlayeen waad maqlaysa, waad maqlayseen waxay ku hadlayeen. Annagoo ka mudaharaadana ma arteen jireecaadna dheertiin, annana xiniyahaanu idin dheerayna cala idin dhalay. Laba xiniyoodoo waaweyn baanu leenahay, idinkuna walaal jileec baad leedihiin.
Haye soo
Haddaba haddiiba aad sidaa uga mudaharaadaysaan dadka Laasacaanood ka hadlay, ballan waxaan idinku qaadayaa maalin walba kilibka ayaa kilib lamidaan idinku sugo. Hurda la'aan ha idinku dhacday. Hartinimadaa timid, hartinimada waa loo dhashaa. Haddaad nooga tegayso, annagu waa ku hadhaynaa. Haddaad ka tegaysaan, waa ku hadhaynaa. Haddaad nala joogaysaanna, waa wada joogaynaa.
Madaxdayada dhaqanka iyo madaxdayada siyaasadda, siyaasaddana dad baa nugu matala, dhaqankana dad baa nugu matala. Meeshaa duulaanna kuma aha, weerarna kuma aha. Haddaadse carruurta ka didaysaan iyo dumarka iyo haweenka hadlay, haddii aad ka baqaysaan oo ka shakiyaysaan, kuray xoogle niman la yidhaahdo, kuray xooglayaalo, jaafaajuglayaalo, xoogaa laaleego, waxaan ku hahdaa wiilashii raamaha lahaa saddex afar midhana iyagoo hadlaya, walaal, waad arki doontaa. Markaa qaxdaana soo noqdaan odhanaya bele ma jidhe si toosa, waayo de wixiinu waa baqdeen, waad baqaysaan.
Soo gabagabay marka, maxaad ku dheeraatee?
Hadalka waxaan ku gebagabeynaya, annagu carruur loo yaacay noqon mayno, soo dee idin cayrsan mayno, carruur loo yaacay noqon mayno. Laakiin haddii aad qaylada dayn weydaan, walaal, afar qala soo hadlaya baad arkaysaa. Maxaa markaana odhanaysaa? Ciidanimadiina baa hadlaya baad odhanaysaa soo.
Okay.
Gaariga Laascaanood ka soo galee borobogoska moodaysaa soo maya Muudgal, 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 waa kufinaya.
Amiino, anaa laba kelma dhahaya bes, laba kelma dhahaya.
Maya, hadalka nin baa qaadanaya, jawaab ninka hadalka jawaab buu rabaa, jawaab baa la siinayaa.
Gaariga borobogosta maya, waa kufiyey. Gaariga borobogosta ee Laascaanood ka soo galee laamiga soo qaaday, sow kaara moodi maysaan oo yaaci maysaan?
Inay jawaabta
Marka haddii qalas hadlo, ha nagu kalifina intii qalasyadayadu hadlaan inaad borobogosyadayada iyo waxaan ku gaariyaasha waaraadada, waxaan ku safarka sida inaad kaarayaal moodaan oo intaa yaacdaan iska duldaadataan oo jajabtaan oo nolookiin qabsada akhriya adduunkaba. Ha nagu kalifina walaale, waa idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya.
War aad baan kuu salaamayaa Amiirow. Garaad, muud galaad dhamaystay. Reer wida laba kalma oranaya inaad rogsiinaya.
Aye, ku soco.
Wararta toobigu markii hore wuxuu ahaa shakhsiyaadkan meesha ka hadlay baa la faraqinaya, laakiin de meesha faan iyo fataradhaq iyo bakh baa timi. Garaad, horta soo dhawow. Anagu Dhulbaante kugu maagameeno mar haddaan ku arko calankaa karkaran qofka sitaan waxaan u aqaanaa.
Amino, Amino, meesha turaale ma yaallo. Ha qaato.
Ii kaadi. Qabaaro, qabaaro, ii kaadi.
Ma jaamacadda
Ninka Maxaa Darwiish baa hadlay, waa loo jawaabaya.
Deenaar ii kaadi.
Ma debaya, isagaa le, laakiin ha dhamaysto, waa isku xigaynaa.
Aa, isku xigaya.
One by one.
Yaa isku xigaya? Waa ku siinaya inaad ku siinaya.
Ma isku xigaysa marka nin jawaabaya.
Anigu haddaan arko anigu haddaan arko qof Dhulbaantaa calankaa karkaran sita oo waqooyi bari wax la aaminsan.
Maya, waa one by one. Ha qaataan, dabeedna waa qaadanayna.
Waa qofkii Hargeysa shalay ka soo cararay mawd naga galano
La isu turi maya caawa.
Jaamacaddu waa salaaxaya, jaamacadda uma ii dayso hadalka barteeda dhigaya.
hadal.
Jaamacadda waxay leeyihiin waa isku xigsanana, markaa noo jawaabay leeyihiin saas
Ayo, isku xigsada waay.
Maya, maya.
Jaamacadda uma ii dayso inaad
No, saa maaha, saa maaha.
Eh.
Maya, waa one by one.
Ha, maya, anaa le, anaa le, anaa le, aniga isi jaamacadda inaad ii hadalka waa salaaxaysa.
Jaamacadda ale No, inaadeer, maya, ceeb wey.
Jaamacadda ka baxay, ka baxay, anaa iskale.
Jaamacadda ciddaa doontaan siista. Ha dhamaysta, hal qof ha idiin qaato, dabeedna noo soo celiya, miyan ahayn?
Okay, anaa le. Anaa le, okay. Okay.
Haye, okay, waay
Haye, muudka. Ilma adeeryaalow, dhegeysta. Halkan baa idinku imi. Idinku waxa weeye waxaad dhahaysaa nin maxaa la dhahaa, Laascaanood baa laga hadlayay, xaggay ka dhacdayay. Anigu waa idin sheeg wixii markaasaa umi waan qarxiyey. Waxaan soo saaray nacaybka cunsurnimada ka buuxda Dhulbahante banaankan keenay. Maxaa Darwiish waa ujeeda, kumintay waxa lagu soo qoraya waa ujeeda, dhulkaan dhigaynaaye, garow waa u soconaa. War heedha, nimanka 17-ka sano soo watay, niman dhahay Somaliland baa ka go'nay oo garow waan dhulka dhigaynaa soo wada ilaa iyo ee dorobiin ku fiiriyeen Garowe. Waa dadka noocaasa Dhulbahante. Qofku waxaa loo baahan yahay bini'aadanka inuu ogyahay maxaa u nooshay haddaadan garanhayn meesha lagaa jiro. Dadkan MJ-ga waxay ku ba'een leefleefka, maba ogaba meesha laga jiro. Warheedhe, Hawiye maxaaba aadaaba halkanba abeesu kuu fadhidaa miciye leh oo hal maalin inay dhinaca kale kuu tuurto rabta. Waana Dhulbahante, anaa ku dhaaranaya, I swear baan leeyahay. Hadda kan suu hadlaya maxaa Darwiishkan waa ujeedaa, kumitiga waxaa lasoo qoray waa ujeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay, warheedhe, dadku inay wake up noqdaan. Kuwa waxay dhahayaan waa Jaamac Siyaad, kuwa waxay dhahayaan maya waa reer kale. Waxaas ma jirto. Dhulbahante is Dhulbahante. Cadowgoodu yaa waaye? Qofkii Majeerteen sheegta, qofkii Puntland sheegta, waa intaa waay bes. Iyagu meel kale ma eegaan, cid kale oo Soomaaliyeed ay yaqaanin male. Kuwa Somaliland ha noqoto, Hawiye ha noqoto, cid ay garanayaan male. Maantay 2026-ka kuwa TikToka inala joogo halkan, qamaankan iyo maxaa Darwiishkan iyo kuwa Laascaanood lagu wareysanayo, walaalayaal, the same way. Wax farqiya oo u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu garanayo meesha laga xigo, ya meesha mawjaduhu iyo dabayluhu iyo wuxuu kaga aadan yahay, waa inuu garanayo waay. Laakiin maaha dadkiinaan Puntland deganow oo weliba Majeerteenka sheeganaya. Hadda wuxuu ku leeyahay Majeerteeno waa baqdeen. Fiiriya, markaa kelmad ku tiraahdo oo aa fahantid dadkan waxa ay wadaan iyo sida ay kuu necab yihiin iyo siday kuugu soo socdaan iyo munaafaqadooda iyo siday intaa usoo wadaan balaayada, oo maanta ay leeyihiin dani hala soo qabto, dani hala soo qabto, waxa waye Majeerteen hala soo qabto, Corneel Bare hala soo qabto. Waa caddahay taas.
Uma baahna sadar muuqda su'aal ka dhan. Shiinka iyo siinka shaqalkaa lagu kala saaraa. Dadka reer Puntland oo kala saara shiinka iyo siin kala saara. Dhulbaanta waa siin, inaguna shiin baanaanimayo. Waa inaa wixii ogaataan waay. Waa in meesha dhibaatadu idinka jirto ogaataan. Iyaga waa u jeedeen halkaasay imaanayaan. Waxa weye hadda waxay kusoo mashaxaradayaan 2026-ka oo soo wadaan waa Hawiye iyo yagi. Yagi baa soo socda, yagi baa kuu dhaaranaya, yagi baa meel kasta ka soo horreeya. Marka waxaa idin leeyahay noo salsalaax, waxba ha salsalaaxinin. Sida iyagu sida ay ku dhiijiyeen ugu dhiijiya, runtana u sheega. Shalay bay ahayd wiilkii taageerayey oo la dhihi jiray Axmed Food Cadde oo halkaa intuu maalinta leef soo gala wejigiisa u iibsaday oo cadow u samaystay. Waa iyagaa u jeedaan see u dilaayeen markuu yiri war Puntland waa maamul jira, maamulkaas waa maamulkaygii, waana taageersana. Waa iyagii meel kasta iskaga soo madoobeeyey. Yacquub Siyaad oo dhiigga u shubay oo meel kasta u maray, waa iyagaa u jeedeen suuqa dhexdiisa ku weeraray oo midida la dabagalay. Hadda anoo Corneel Bariya oo 2002 2023-ka u soo halgamay oo naf iyo maal usoo huray oo u dagaalamay, hadda maanta hadalka aan leeyahay oo aan ku caddaynayo, war dadkan waa u jeedaan waxay samaynayaan. Waa iyagaa maanta dhahaya hala soo qabto madaxdii Puntland, maamulkii hala burburiyo, Xasanow soco. Haddaan waxa weye berri way isu keen madoobeynaya ani ruuxayga waa ujeedaan bi. Hadda waxaa dirisku isu keen madoobeynaya berri. Qofka Dhulbahantaa any time buu isbedelaya, any time buu kugu waalanaya oo kaa xiraya. Marka waxaa idin leeyahay war dadkiina reer Puntlandow, anuu fartaan idinku fiiqay meesha idinka jirto dabayshu kasoo socoto, fartaa baa idinku fiiqay. Waana Dhulbahantee, taas ha la ogaado. Yaan meeshaan cid loo qoro salaaxin, yaan cid meeshaan la dhihin waa walaalkay
Su'aal ku weydiiye Beeldaash, hal su'aalaan ku weydiiye adaa ku watay.
Okaadniyo waxay weydiinayniyo calanka Puntland baa wata, see su'aal ii weydiisaniyo.
Ku soco waay.
Calankaasaa la neceb yahay niyo iyo dadka oo ku hoos noolba niyo.
Kareel bariyo.
Ha.
Soo soo.
Waxa weeye- Haa, waxaan kusoo kufinayaa anigu waa idin tilmaamay maadaama aan ahay wiil waxa weeye naasixul amiina, cilmi falaga bartay, wax kasta fahansan. Yaan meeshaan beer runta u sheega dadkan. Runtu waxaa la yidhi qulil xaqa walow kaana muran. Hadday kharaar tahay runta sheeg, ama runta idiin sheeg. Dadkii ilaahay waxa weeye samate coorcoorkii sayidkii soo waday oo 6666 wiil waxa weeye sayidkii oo ahaa qof maafiyo oo ku qoran joornaalada adduunka, wadaadkii waalnaa bay dhahaan joornaalada adduunka ku qoran, uu dhahay ma duqaysa reer bari dadtu ma jexsameyna daayeerku manuu baabaha uu ka dhigay. Dadkii soo wada iyagay ahaayeen ilaa 2026-kana waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud dadkaa ma.